Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan videogan kugula wadaagi doonaa saddexda qodob ee ugu muhiimsan markaad qof wada socotaan, markaad is-shukaansanaysaan ama aada haasaawo ku jirtaan. Waxaana saddexdaa ugu horeeya shayga la yidhaahdo waktiga, in labada qof ay leeyihiin waqti gooniya oo ahmiyad gooniya ay siiyaan oo ay kaga hadlaan mustaqbalka soo socda, awlaadda ay dhali doonaan, iyo iyaga laftigoodu inay isweydiiyaan: "War diyaar ma u nahay inaan awlaad dhalno?" Inta badan dadku su-aashaas isma weydiiyaan. Uun awlaad inay dhalaan bay rabaan, laakiin iyagu awlaaddii uma diyaarsana, gurigii ay awlaad kusoo dhaweyn lahaayeen uma diyaarsana. Waa laga yaabaa guri qurux badan oo couch qurux badan uu ku yaalo oo daahyo qurux badan ay ku xiran yihiin, waad u diyaarisay caruurtii, waa sax. Markuu cunugu dhalan rabo sariir waad u diyaarisay, waa sax. Laakiin maxaa kaloo intaa dheer? Sidee u tarbiyadaynaysaa? Waa in marka waa lagaba maarmaan labada qof isbarashadooda inay ka mid tahay environmentiga iyo bay-ada qofku uu kusoo koro inaad wareysatid. Weydii qofka yaraantiisii, ka wareyso qofka. Conversationka idin dhex maraya gets very interesting markaad ka wada hadashaan yaraantiinii. Oo haddii waxaan hubaa haasaawaha laga soo bilaabi lahaa yaryaraantii: maxaad qaban jirtay, xaggeed kusoo kortay? Qofkan wax fara badan baad noloshiisa ka ogaan kartaa oo ka baran kartaa. Laakiin haddaad ka bilowdid "Bal warka keen", oo markaa maalintaad qurbaha timid aad ka bilowdid ama maalintaad soo caqlistay aad ka bilowdid, wuxuu kutusayaa xiriirkaasu xiriir saa usii qoto dheera u adag ma aha. Laakiin qofku markuu aada kuu jecel yahay wuxuu kaa waraystaa, waana adig kuu fiican tahay qofka markaad weydiisid siday kusoo qofku kusoo gabadha kusoo kortay ama wiilku kusoo koray, hooyadii iyo aabihii, qaraabadiisa, dhulkuu kusoo koray, waxbarashadiisii, waxyaaba fara badan markaad iska wareysataan, waxaa kuu soo baxaysa muddadan aad sheekeysanaysaan qofkan inuu qofkaad isu qalanteen uu yahay iyo in kale. Taasaa marka waqtiga uu muhim u yahay. Midna way jirtaa haddaan idinkala taliyo: in aadan sheekadiinoo dhanba aadan ka dhigin uun jacayl iyo mustaqbal iyo guridhis iyo waa qofku waa ku daalaya, waa ku daalaya. Waa inuu jiro some type of fun, waa inuu leeyahay relationshipku, waa in uu jiro kaftan, waa in uu jiro waxyaabo kale oo adduunyada ku saabsan oo laga hadlo. Waxaana dhacday maalin dhaweyto, gabar baa waxay igu tiri: "Wiil baan walaaltinimo naga dhexaysay, kaftan fara badan iyo sheeko ayaan lahaan jirnay wiilkan." Waxay tiri markii dambe wuxuu iisoo bandhigtay in bal inaan la socdo, kadibna waan ka aqbalay tiri. Maalintaan ka aqbalay wixii ka dambeeyay waxaan arkay tiri wiilkii wuuba isbedelayba, sheekadii iyo kaftankii iyo waxyaabihii laysu soo dirdiri jiray wixii dhan meesha waa ka baxeen. Wixii "waan ku jeclahay" iyo "waan ku tabay" iyo "waan ku xiisay" iyo "qof yahay mustaqbalkeena haddaynu saa noqono", sheekadii hal hal waday aaday. Marka waxaa la rabaa in aad relationshipka fun ka dhig, maxaa yeelay beri qofkaa nolol baad wada wadaagi doontaan, guri baad wada geli doontaan, waa ina noloshiina nolol xiisa leh inay noqoto. Midda labaad waxay tahay isfahanka shayga la yidhaahdo. Badina maanta waxaa dumiyey guryo badan waa middan: dadku in badan oo ka mida waxay isu haystaan inay isfahmeen, hase yeeshee xaqiiqadu waxay tahay isma fahmaan. Guriga markay galaan baad maqlaysaa hebel iyo heblaayo isma fahmaan, oo isku luuqad ba inay ku hadlaan ma moodidba markay guriga wada galaan, waayo luuqadda xiriirkoodu waa ka gadisan yahay kii hore. Taasaana keenaysa inay isfahmi waayaan markay guriga wada galaan, waayo wixii la isku soo akrin jiray oo dhan muhiimad lama siin jirin. Maxaa aniga adigu aan isku keeni karnaa? Qofku miisaanka markii hore maynan soo saarin labadan qof waxyaabaha ay isku raacsan yihiin oo nolosha ay iskaga mid ka yihiin iyo waxyaabaha aysan iskaga mid ka ahayn. Waan ku jeclahay, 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 waan kuu xiisay. Intaa unbay sheekadoodu ahayd, may dhaafin. Maalintay guri soo wada galeen xaqiiqadii midka gadisan baa timid. Taasaa waxay keentaa marka dambe in la yidhahdo hebel iyo heblaayo isma fahmaan, waana meesha isfahan la-aantu in badan ka timaado. Waa in marka ay jirto isfahan oo labada qof ay isfahmi karaan. Midda saddexaad waxay tahay Daacadnimada shayga la yidhaahdo waa qodobka ugu muhiimsan. Ilaahayna dadka mu'miniinta isagoo la hadlaya, dadka sheegtay rabbigood inuu Allah yahay, ayuu wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad u odhanaysaan waxaydan falayn? Haddii si kale loo dhigo waa war maxaad been u sheegaysaa? Iimaan baa lagugu yeerayaa. Fiiri, qof iimaan leh baa tahay, sharaftaadu way ka weyn tahay, maxaad isu liidaysaa oo beenlow kadaaba isaga dhigaysaa? Maxaa sharafta kaa qaaday? Maxaa keenay inaad been sheegtid? Yaa kugu qasbay? Marka beentu waa doorashee, qasbid maaha. Wax ku cid kugu qasabtay ma jirto. Qof kastoo been sheega oon daacad ahayn oo daacad laawo ah waa doorashadiisa. Haddaba daacadnimada waxaad ogaataa shayga ugu muhiimsan inay tahay noloshaada. Waxaadna ka tegaysaa tiir weyn oo haddii uu meesha ka maqan yahay qasab ay tahay in xiriirka qofka aada la leedahay uusan sii waaraynin. Daacadnimadu waa shay muhiim ah. Daacadnimada waxaa hoos timaada kalsoonida. Kalsoonidu waa shayga iyaduna soo raaca daacadnimada, waana shay aada muhiim u ah. Waxaana dhacda dadka badankood in aysan aqoonin kalsoonida. Horta kalsooniya maxaa tahay? Dadka qaarkood waxay yidhahdaan kalsooni iguma qabto gabadhani, ama tusaale ahaan gabadhiba waxay leedahay wiilkan kalsooni iguma qabo, ama wiilkii wuxuu leeyahay gabadhan kalsooni iguma qabto. Laakiin waxay meesha ka saaraan inay iyagu sabab u yihiin kalsoonidan burburtay ee meesha ka baxday. Mararka qaarkood ba qofku waxaad maqlaysaa marka isagoo odhanaya heblaayiguma kalsoona ama hebel iguma kalsoona, laakiin wuxuu meesha ilowsan yahay sababta keentay kalsoonidani inaysanba jirin, sababta uu kalsoonida u waayeyba inuu isagu maaragtay sabab u yahay. Mararka qaarkood bay marka dhacdaa inaad adigu aasaas u tahay kalsooni xumida qofkan haysata. Iska ilaali marka. Waana tan aan leeyahay oon dib ugu noqonayo, daacad ahaw. Daacadnimadu waa shayga ugu muhiimsan labada qof. Markaad daacad tahay waxba kaama hadlaabaan. Beentu wax badan bay ka hadlaysaa. Waana hadda ka hor hadal aan iri baan dib ugu noqonaya oo ahaa been aan maalmo wax ku cuno oon wax farxad lamooda ku helo waxaan ka jeclahay run aan wax walba nolosheeda inta cimrigeyga ka dhiman aan ku waayo. Waayo runtaasu natiijadeeda iyo gunta isugu biyo shubanaysaa waa xaqiiqada dhabtahay nolosheeda farxad gelinaysa. Haddii aan wax ku waayo waxbay kama hadlaabayaan, laakiin haddaan inta wax ku helo maalmo markaan joogana wixii waayo, taas ayaga sii xun. Inaanaba helin baa marka hore ii dhaanta marka. Waayo markaad waxaa dhadhamisay ama aad dhadhamisid iyo markaadan weligaaba arkin isku mid kuuma noqonayo. Marka daacadnimadu waa shayga ugu muhiimsan ee labada qof ee wada socotaa ay lagama maarmaan tahay inuu leeyahay. Inaad daacad u tahay rabbigii ku abuurtay, Allaha ku abuurtay, cibaadaad iyo waajibaad buu ku saaray inaad daacad rabbiga u tahay waxa uu ku faray oo aad qalbigaaga usoo jeedisid, iyaduna waa lagama maarmaan. Haddii qofka sidiisabana aad doonaysid inaad ogaatid waxa inuu qofkaasu ku jecel yahay, waxyaabaha lagu garto waa kalsoonida uu kugu qabo. Kalsoonida uu kugu qabo. Haddii aad maanta haysatid qof kalsooni kugu qaba, ha ku ciyaarin kalsoonidiisa. Runlow noqo. Qofku runtu waxba kama hadlayso, laakiin beentu khasaaro weyn bay ku dhex dejisaa. Qofka qof been sheegayaa sharaf ma laha. Dadka kan u liitaa waa qofka been sheegaya. Qof Ilaahay uu xor ka dhigay, qof adduunyadan maanta aynu joogno ee ballaaran dhex jooga, xorriyadiisu u dhammaystiranto, cid addoonsataa aysan jirin, siduu been u sheegaa? Ma qof bini aadama ay dartii ayaad been u sheegaysaa? Waxaan kusoo xusuusanayaa arrintan rag fara badan oo garmadoobayaal ah oo Ilaahay uu sharaf u yeelay, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku irsaaqay inuu awlaad iyo xaas gabar wanaagsan oo sharaf leh oo uu reerkeedii kasoo watay ee qurux badan ee shalay uu ileen haddii uunan jeclayn oonan qurux badnayn mau doonteen. Reer intuu kasoo watay maanta markay intaasoo cunug dhashay, wallaahi rag fara badan oo idinka mida, walaalahayow, cadaalad idiin ma ahan, daacadnimo idiin ma ahan, runlowna kuma tihid. Waxaan aada ula yaabaa nin weyn oo caruur leh oo Rabbi u nicmeeyey oo haddana dafiraya awlaadiisii. Sababta u dafirayaana maxay tahay? Gabar uu shalay arkay darteed. Waxaan idinku waaninayaa, nin raga noqo oo geesi ahaw.
Hadda firin awlaadda iyo xaaska Rabbi uu ku siiyey. Si kastoo xaaskaagu ay kugu qallafsan tahay, si kasta oo ay kuugu xun tahay, si kastoo ay kuugu ad adag tahay, sharaf kuuma ahan inaad dafirtid. Isweydii maanta haddii maalintaad doonanaysay oo reerkeeda ay goobtaa fadhiyeen, ila meel sharaf leh baad gabadha kasoo dhex wadatay, sax? Dad ba isu yimid, sax? Haddii goobtaa gabadha maalinkaa lagu doonayay ee labada reer isugu imaanayeen oo kale ay ahaan lahayd, meesha aad joogtidoo gabadhan kale ee dambe miskiinta aad beenta ugu sheegaysid, ma sheegi kari lahayd beentaa? Dabcan maya. Maxaad ka xishoonaysaa? Dadka meeshaa fadhiya, sax? Haddaba Allaha ku abuurtaa kuugu nicmeeya, ka xishood. Isagaana cid walba kaga mudan inaad ka xishootid. Cid kasta oo dhan Allah baa xaq ku leh inaad ka xishootid. Rabbiga oo ku maqlaya inaad been sheegtid wuxuu kuugu nicmeeyey. Si kale haddii loo dhigo, aada leedahay Ilaahay oo imaad siinin awlaad iyo xaas igumaad nicmayn. Allahna wuxuu leeyahy: "Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim." War haddii maanta aad ka baqaysid gabar, sidee nin raga ku tahay? Sidee nin raga ku tahay? Waa laba mid: ama xaaskaagaad ka baqi ama tanaad ka baqi. Waa labadaa mid uun. Nin ragana kuma noqonaysid. Beenaale kadaabaad tahay, ugu dambaynna waad ku guuldaraysan. Waxaa la yidhi wax badso waxbeel bay leedahay. Marka dambe labadaa gabdhood mid baa waayeysaa, adaana dhareerka iyo qayladii cabaadku kaa dhammaan doonaa. Haddaba nin raga sharaf lahow, taa qabtidna u sheeg, tan aad guursanaysidna u sheeg. Laakiin inaad wax kala qarqarisid kuma guulaysanaysid. Xaqiiqadaas in fara badan oo dunida maanta joogtaa markhaanti u ah. Qof kastoona ka mid ah waxaan dhammaanteen isxusuusinaynaa inaynu daacad ka noqono bini aadamkana, inaynan nabsi ka urursanin oo aynan xaqdarra ka gelin. Qof muslim ah, walaalkaa ah, walaashaa uma ogolid oo walaalkaa uma ogolid, sideed ugu qoortay qof walaalkaaya? Dad badanoo maanta dunida waxaa jooga lugooye ah, weligoodna xarig xarig isuguma xiro, waayo dadkay lugooyaan. Taasaa waxay keentay in nabsigoodu uu maalin walba ayaga daba jiitamayo. Xarig kasta oo ay xiraanba wuu soo furtaa, meel kasta oo ay xarig ku guntaanba wuu soo bal, albaab kasta oo ay xiraanba wuu ballaqmaa. Weligood shar iyo kama dhammaadaan niyad jab iyo ilmo, waayo dad qof bini aadama ayaad lugoynaysaa. Haddaba daacad noqda oo Rabbigii idin abuurtay kaga baqa bini aadamka kale qalbigooda. Dhammaantiinba jumco wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.